Kobcin kara dhaqaalaha, kulmin kara dadweynaha, dowladnimada kori kara.
Madaxweyne Muuse Biixi badhowto Kaah iyo Wadani buu kala garan waayo. Garan maayo buu Cabdiraxmaan, dee miduu ka sharaxanya buu ma Kaahba ma Wadaniba? Maasaan kuri Kaah iyagii baa haya, Wadani iyo uma jeedo xaggaas. Waxaan arkaya laftiisa isbahaysigeenna madax ka mida oo intay tageen Somaliland degmooyin ka mida le qolo Kaah laydhaa baa idiin iman doontee, hadday idin tidhaahdo de waxaad ku tidhahdaan. Markaa Kaahii baa dad badan indhaha ka haya, taa lafteeda sidaa u ogsoonaada. Hinaasuna wuu iska jiraa. Waxaa la yidhi islaam baa odaygeedii ayay tidhi ee iska guurso guurso. Maasuu yidhi naamanaad leeda guurso? Say tidhi ee guurso, iminka carruurtiina naga kortee maxaad ee ordoo guurso. Haa waaye buu yidhi. Makaa dhabaasay tidhi awrtaa berigii meherka halihii laysiiyana awr baa kasii noola, awrkaana iibso guurso. Waxaa dhacday odaygii wuxuu arkay islaantii inay serious ka tahay oo reerihii buu ka howlgalay. Inan aad u dhag roonayd oo reerka ku jirta oo Sahra laydhaa ayuu odaygii la heshiiyey. Iyadu markaa waxay ka filaysaa dee waxay leedahay waa inantaasina dhowr hablo dhowr ninoo horena way diiday. Waxay ku talada waxay ku darsatay inaanay Sahri yeelayn. Maalmihii dambe tee meen waxba kuu dhammaantay, xoolaha orodoo kaxeeyo sayladii geeyo soo iibiyo oo in dee u soo fadhiiso. Maasuuri mayo waan dhammaysto waaban helo mabaan fogaane kambalkeenna. Seto waa tuma inantaa kambalkan? Say tiri reerkan inagu xigee inantii Sahra. Ma Sahra? Haa. Ma Sahraa ku yeeshay? Haa. Sahraanu dhammaysanno waanu maaragtay. Markay ogaatay ayay islaantii ceriyo dhulba way xamili weyd. Bustay qoysay, bustahan bustayaasha la huwada soo madarag, bustii bay qoysay. Inantii bay u yeedhaa, jaar bay ahaayeenoo say tiraa edda Sahraay kaala ila marooji. Wata bustayaasha berigi hore waa la maroojin jiro, dee wash machine buu jiri jiray. Kaala ila marooji. Sahraa la maroojisa, waxay la maroojisaa bustihii. Maalintii laba cisho markii la wareejiyay, maalin saddexaad u yeedhay. Say tiri edda edda waa ku sidee maalin walba waxay bustahan aad leedu kaale ila marooji. Say tiri eddow yaan cidina maqline, aamu odaygan aanu wada joogno ayuunbaa uun habeenkii unbuu wuu barakaysan yahay habeenkii. Say tiri ma Axmed, Axmed kanaad wada joogtaan? Masay tiri ha Axmed habeenkii wuu isku sii daayaa ma waa xanuunoo imisaa soo qarinaysay. Tiri wallaahi ooyo waabad. Markaasay intay tuurtay bay tiri haddaa maalin walba nijaas baad noo gelinaysa faraha nagala tag. Markaas waaba isku kaajaabay tiri. Inantii ka carartay. Odaygii xoolihii buu soo iibiyey, wuu diyaargaroobay. Dee inanta ballan baa meel u taalee. Wuxuu idhi Sahraay dee diyaar baan, xoolihiina waan soo iibiyo, dee wuu soo lacagayo, gabaatigii yaradkiiba wuu sidaa. Waxay tidhi ay ay markay isu yimaadeen buu meel bay ku ballameen oo say tiri xagga leydha iga marine horta bal xagga ha iga mar bay tiri aan leydha na maxaa dhacay? Say tiri maxaa kaa soo uraya? Waxaan kaa soo uraya waa maxay? Inantii halkii bay kaga booday odaygii. Waxaan uga jeedaa un xisbil xaakinka iyo Muuse Bixi iyagaa furay ururada, haddana Kaah baa maanta ka degila. Dacaayad kastoo ay nagu sameeyaan Kaah ma hadhayo, wuu soo baxayaa, urur siyaasiya ma noqonaye, xisbi buu noqonaya insha Allah biidni illah.